Okay.
Deetana waxaa jireen, saaxiib, rag si fiican loo garanayo, la yaqaano.
Okay, su
Garbeega lagu arkay.
Ka jawaabin, raggaas ma waxay ahaayeen rag adiga kuu dhow?
Kuu dhow xeetaa sariirteeda la seexanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad meel kasoo dunida David ka joogtaan oo markale muuqaal soo dhawaad. Markii wareysan soo martaan tagtaan, waxaad ku codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like badan saartaan. Aad baad mahadsantiin, runta ku mahadsantiin kamahadsan soo koritaankiina. Aad baad ku mahad celinaya. Waxaan ku mahad celinaya mahad celinteeda ugu ballaaran ee qof bini aadana loogu mahad celiyo. Markii taa laga yimaado, runaantii maanta waxaan ka hadlay muuqaalka titleka iyo tablinka aad ka soo aragteen. Runaantii horta waxaan nahay dad inta badan baraha bulshada soo geliya waxyaaba xanta freshka, yani marka xanta freshka ka hadlayno, yani waxaa markaa baraha bulshada ka taagan maalinta mawduuc uga hadal inta badan leh, iyo sidoo kale inaynu nahay dad u caqli celiya dadka siyaabaha qaldan u isticmaala baraha bulshada ee kala duwan. Iyadoo taasu jirta, daawadayaal, ayaa runaantii iminka sanadii ugu dambeeyey waxaa jiray in yani arrinka nin walaalkeena oo aan aada u jeclahay ee aadna u taageero, runaantii ah qof qalbi wanaagsan, intaan dee ka dareensanayo, intaan ka arkay, intaan ka aqaanayo, intaan dee runaantii ku suureynayo, Wali Caate, iyo sidoo kale xaaskiisa Sumaya, runaantii oo beri ugu dambeeyey baraha bulshada lagu hadalhayay, ayaa waxaa dhacday in meeshii la oran jiray TikTok waxaa naqaanay hablo dhaansaya, inama jaasaya, waxyaabahankaasi naqaanay, laakiin wuxuu isu bedelay hoyga liveka, yani live baa dhagaha iskaga jiraa. Goobta waxaa isugu yimaada dad aada u fara badan oo ah mucaashiqiinta runaantii taageera dadka caanka ah, ama fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado ama tiktoker horeba ha ahaadee, haba ugu badnaadaan dadka fanaanta hadeerto oo si aada u isticmaalaya aaladda runaantii TikTok oo live ka soo gelaya. Iyadoo ay taasu jirto, daawadayaal, ayaa waxaan dareemay oo arkay in xalato barnaamij isaga Leelbel aan waxba u kala harin oo live ahaa, anugu live maan daawan, laakiin recordingiisa ay ahaa TikTokta u haysato, in markii ugu horreysay uu sheegay sababta ka dambeysay inay kala tageen isaga iyo xaaskiisa, oo runaantii haddeer aan rajeynayo inay isku soo noqdeen, maasha Allah. Wixii ka dambeeyan dee aan isleeyahay xiqdiga iyo xumaantii hore u jirtay way soo dhammaan doontaa, way soo afgoy doontaa. Liicaato waxa uu sheegay in rag ka mid a raggii wada deganaan goobta ama ay wada noolaayeen ama noloshooda qeyb muhiima ka ahaa oo ay wada joogeen inay ka dambeeyeen isagii xaaskiisu inay isku dhacaan oo ay kala dhamaadaan runaantii, ama ay noqdaan dad nolosha ku kala taga, haddeer haba isku soo noqdaanbe. Haddaba daawadayaal, waxaa meel reer TikTok haddaad tahay muuqaalka waad aragtay oo daawatay, balse laakiin reer YouTube haddaad tahay TikTok daawanin, runaantii waxaan ku leeyahay muuqaalkani waa muuqaalka haddaad taageero tahay Liicaato aad ku ogaan karto dadka xaasidiinta ama dadka runaantii dadka kala geeya isjecel ama dadka xaasaska dadka kala fogeeya inay yihiin qaar gundaha cagaha hoostooda ama agtaada ka bilaabma inay ka koow yihiin inay jirto. Bal muuqaalkana wada daawana, saaxiib, inteer aadka aan usii dheerayn.
Uusan lahayn arrinkaasna si mission ah ay wax u dhaceen, asaa dusha laga saaray.
Maya, saas maaha, qalada ma lahayn, maha waay. DJ Amiin arrintiisu horta wax ma ka jiraan oo xiriir ma jirin?
Waxaas waxba kama jirin.
Okay.
Deetana waxaa jireen, saaxiib, rag si fiican loo garanayo, la yaqaano.
Okay, su
Garbeega lagu arkay.
Ka jawaabin, raggaas ma waxay ahaayeen rag adiga kuu dhow?
Kuu dhow xeetaa sariirteeda la seexanaya.
Bis, halkaas ku jooji. Gamekan ku xiga haddaa kaa badiyo, ragga hadalka u horeysa afkaaga ka soo baxayo wuxuu noqonaa raggaas qof kamida magaciisa sheegay.
Waad aragtay runaantii waxaa la weydiiyey, waxaa jira wiil yar loo jiray DJ Amiin. Wiilkaa yari runaantii waxaa wiil ay Sumaya wax wada samayn jireen xilligii ay isku dhacsanayeen Liicaata ama arrinkooda baraha bulshada uu haystay. Ugama hadlaya arrinkan oo daawadayaal ugama sheekeynayo inaan uga hadlayo, yacni inaan faalla ka bixiyo inay isku dhaceen. Runaantii dad isqaba ama nin iyo gabadhii way isku dhacaan, waana heshiiyaan, runaantii wax iska normala weeyaan. Waxaana weeyaan labada qof ee isqaba, labada qof ee isuguna dhicitaanka badan leh uguna heshiiska badan leh. Waxaa laga yaabaa bishii in laisku dhaco afar saddex jeer haddii la heshiiyo. Taa kama hadlayno oo horaa taa looga maamaha, waxaa la yidhi niyo ganaagti cola maaha, nabadna maaha. Runaantii waxaan ka hadlaynaa runaantii in markuu arrinku yahay reer ama guur ama arrin dee yani dad isqaba inuu yahay, inuu dadka inta badan ku dhex jira ama wax ka sheega.
Ama iyaga dhexdooda isku dira inay runaantii badnaadaan oo la dareemo in culays badan ama jaam badan oo kii hore ka culaysay ama ka badayo inuu jiro, markaas iyada ah ayaa la dareemaa. Sidoo kale siduu inoo sheegay, horta isku dhaco badnaan hebel iyo heblaay ma odhanayno, hebel baana ka dambeyn inaga waa nagu qalad, inayna sababtaas u dhacaan waa nagu qalad, laakiin wax wanaagsan tixgelinta iyo taabagelinta reer dhismaha ama reer dhaqmay runaantii inay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa jirta in waqtiyada hore la is oran jiray markuu ninku gabadha isku dhaco, isku dhacaan ama is haystaan, la oran jiray hebelow qofta dumara ilaali. Laakiin haddeer waxaa jirta in lagu oranayo qoftan dumara kaxee, eri ka bax, hore uga soco. Runaantii waa waxyaabo baraha bulshada iskaga jira ama dadka yacni dee baraha bulshada ku jira runaantii kusoo badanayay. Waxaan cagta loo dhigina jideen lagama dhigto la oran jiray runaantii Soomaalida oran jirtay. Runaantii cashar weyn oo aada u muhiima ayaan ka qaatay arrinkaas iyaga. Waxaan dareemay haddii aad tahay qof faamiliya inaad noqoto qof ka dhex baxsan bulshada oo aan saaxiibo badan oo aad kugu sii dhow inaanad yeelan. Waa isaga si hadalka u dhigay ama saan ka dareemay arrinkiisa. Saaxiibada way kala duwan yihiin. Waxaa jira dad mar walba ku garab taagan, waxaa jira dad arrin walba kula garab taagan, waxaa jira dad mar walba wanaagaaga jecel. Sida aniguba aan haysto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan dad aan asxaab nahay ama saaxiibo nahay oo dadkoo dhan ka qiimo badan ama ka qiimo roon, in runaantii aanu goob ama meel wada joogno oona u wada dhaqano sida dad wada dhashay oo hooye aab wada dhalay runaantii. Ka kale hadduu xanuun dareemo kan ula dareemay runaantii. Haddaan dadku sida ahayn, wax wanaagsan inay kala fogaadaan. Leecatana bini-aadanka waxay taagan yihiin ama wuxuu yahay ayuu inta badan isagu soo bandhigay. Aad iyo aad runaantii Liibaan Aadan Cali waxa weeye runaantii nin dee iska adkaysi badan saan unu ka dareem. Markaad dee dareento saaxiibka sirta kugula horta inuu gabadhaada xaggan wax qalad ah ugagala hadlaya ama ugu leeyahay, aad bay runaantii u adag tahay ama u xanuun badan tahay. Sidoo kale waxa aada loogu xumaadaa dee qof garabkaaga aad ka filaysay hadduu gadaal kaa dilo, aad bay runaantii u xun tahay oo ay u dhib badan tahay. Waxaana ugu daran in reerkaaga ku baabao hadal dad ama bini-aadan kale, inuu adiga gacantaada ku baabao waa wax normal ama wax jira, balse laakiin bini-aadan kale gacantiisana ku baabao reerkaaga ama binadaad dhistayna ku baaba'do, aad bay runaantii u xun tahay ama ay u culus tahay. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan leeyahay Liicaato arrinkiisa tale muhiim ama tusaale muhiim inuu idin noqon doono, anigana in noqday, idinkana idin noqon doono, ood kuwaana qaadan doontaan oo aad arki doontaan sida uu yahay. Muuqaalka manjale saaxiib idila wadaago, idin soo bandhigo waxyaaba baraha bulshada lagu hadlaya ama maanta ka taagan dee baraha bulshada si aad u hadlaysta inaan ka hadlo arrin aad wanaagsan weeyaan. Muuqaalka manjale idin soo bandhigo, idila wadaago muuqaalkan. Muuqaalka xidii kulmi doona waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.